Waa deeq raashiina oo loogu talagalay 150 qoys oo ka mid a dadkii uu saameeyey roobabkii daadadka watay ee Qardho. Agabkan oo ka kooban gogol iyo raashiin waxaa ku deeqay Qardhona soo gaarsiiyey xisbiga Hayaan ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cali Qood oo ka mid ah xubnaha xisbiga Hayaan ayaa sharaxay deeqdan iyo kaalinta xisbiga uu ka qaadanayo gurmadka fatahaada Qardho.
Anagoo ku hadlaya magaca xisbiga Hayaan iyo magaca guddoomiyaha Cabdixabiib Yaasiin Warsame, waxaan horta mar labaad ka tacsiyeynaynaa dadkii waxyeelada ku soo gaadhay Qardho, Baardheere, Gado, Xamar, Beledweyne. Xisbiga Hayaan waa xisbi Soomaaliyeed. Meel kastoo Soomaali joogto oo dhibaata ka dhacdana wuxuu diyaar u yahay inuu la qaybsado dhibaatada. Waxaase hadda nasiib u yeelatay magaalada Qardho oo ahayd meeshii u horreysay oo masiibadu ka dhacday. Waxaan wadnaa hadda hordhac 150 qoys raashinkood oo dhammaystiran iyo 150 qoys gogashooda oo dhammaystiran.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Xabiib Faarax.
Dhammaantay markhaati ka wada noqonaynaa adeegan lagu soo wareejiyey ama xisbi siyaasiyeedka Hayaan ay ugu talagaleen inay kala qayb qaataan, muxuu aha, walaalaheen reer Qardho, oo uu soo dhiibay guddoomiye Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo ah guddoomiyaha xisbigan isaga ah, loona soo wakiishay Cabdiraxmaan Caliqood. Ayaanu waxaanu jeclaysannay inaannu qorraxda u nimaadno oo si sharaf leh u garab istaagno duqa degmada Qardho, Cabdisiciid.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheer oo ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka Qardho ayaa u mahadceliyey xisbiga Hayaan.
Ilaah baa mahad iska leh. Waxaa u mahadnaqayaa xisbiga Hayaan oo runtii maanta halka nagu soo gaarsiiyey deeq oo ugu talagalay dadkii ay biyo waxyeeleeyeen, iyadoo isugu jidha 150 qoys oo raashina iyo 150 qoys oo gogoshoodii. Aad baa uga mahadnaqaynaa xisbiga Hayaan. Runtii waxa weeye meel qalbigu naga qoran yahay siduu noogu soo gurmaday iyo siduu noo tixgeliyey iyo siduu uga qayb qaatay walaalahooda reer Qardho wax ku yeelmay. Intaba waa uga mahad celinaa. Waxaan leenahay waa idinka guddoonnay wixii aad noo soo dhiibteen, waxaana insha Allaahu haddii Alla yidhaahdo geynaynaa ciddii mudnayd oo loogu talagalay. Runtii waxa weeyaan waxaan leenahay ajar iyo abaal Allah idinka siiyo intii lacagta bixisay iyo intii soo waariday iyo intii ka soo shaqaysaba, dhammaan waa ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay jasaakum khayr, aad iyo aad baan idinka mahad celinaa.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.